Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan. Dharku waa bidce, dharka ha la daadiyo, qaawanaan ha lagu socdo. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawin ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Acdaa'u lislaam, dadka islaamka lacolka, inay dhinac walba iskaga kiin iman doonaan ayaa dhow. Markaasee saxaabadu tiradayada ma tiradayada ayaa yar? Markaa buu nabigu uhi maya, may may buu nabigu uhi, waad badan tihiin, laakiin badnidiinna inii sheegi buu nabigu yidhi, xumbo ayaad tihiin buu yihi, xumbo daad xoor, xun baa tihiin buu nabigu yidhi. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahan buu nabigu yidhi. Wahan wax la yidhaha baa qalbigiina Ilaahay ku tuuri doonaa oo Ilaahay laabtiina ku gani doonaa. Nacam. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cadowgiinna laabtoodana waxaa laga siibi doonaa buu nabigu yidhi, haybaddii ay niga haybaysanaayeen jiri maysa buu nabigu yidhi. Maanta muslimka maa laga haybaystaa? War maa laga baqaa? Lagama baqa dee. Waa lagu taliya, waa loo taliyaa muslimiinta maanta. Laabtiinana wuxuu Ilaahay ku tuuri doonaa wahn. Saxaabadu waxay yidhaha wahnigu waa maxay, noo sheeg, wahnigu muxuu yahay, bal noo macnee. Wuxuu yidhi nolosha ayaad jeclaani doontaan, dhimashadana waad ka ri doontaan buu rasuulku yidhi. Tiradiinnu way badan tahay maalintaas, daadxoor baad la mid tihiin, daadxoor, xumbo, waxaad macna leedihiin ma jiro weeyaan, qiimo ma lihidin. Xadiiskaasi waaqican maanta waxaad moodaa inuu ka hadlaayo cadad yaroo kooban oo muslimiin ah oo dareen leh ayaa maanta gaaloo dhan dhinac walba ay kala dagaalamaysaa, muslimiintii kalena way daawanayaan maanta. Maantadanu dib dagaalka u bilaabay sidaan arkaya meelaha lagu soo qorayay. Maantadan oo keliya baa la sheegayey 70 qof oo muslimiina lagu laayo, abriyaa, waxba galabsan, cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin narju llaha caza wajalla, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay daa'ifadaasi noqon doonto daa'ifa mansuura biidni illahi tacaala, in kuwa loo gargaaraayo ee gargaarka Ilaahay heli doona inay noqoni doonaan baan rajaynaya. Innaka itaalkeenna waa duco. Dadka muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu laynaayo wax kale looma laynaya maanta, ficiltamkaa diinta islaamka u ficiltamayaan ay maaragtaane mashaacirta islaamiga ay u damqanayaan ayaa maanta lagu gumaado lagu laynayaa. Muslimiintii kalena way daawanayaan, saasay u daawanayaan, TV bay ka daawanayaan iyo mobile. Maxaad u daawan? Maad ka murugootida uun. Muslim la dilayo oo la laynayo, 7000 oo qof baa ilaa imika laleeyahay soo qoraan ixsaayaadku taxta arukaam. Aqaladii la dumiyey 5000 ee aqal ahayd ayaa 7000 oo qof ilaa imika laga soo saar layahay meydkoogii. Laakiin yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan. Insha Allah dhahada. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayaddii qur-aanka: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama miladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan, dhaqanka yaga lacag ku qaata, haddaad lacag ku qaadan weydaan qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan?
Marka hore dhaqanka yaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye, waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte. Kal hore Jarmalka anigoo jooga, magaalo ay yidhahdaan Mainz ayaa magaalada marka buuq baa ka socday, mudaaharaad. Waxaa yidhahdeen dhallinyartii baan ku yidhi, war buuqan waxaan aguugaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi waxay la aguugayaan ay ku mudaaharaadayaan ay leeyihiin dharku waa bidce, dharka ha la daadiyo, qaawanaan ha lagu socdo. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawin ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Dhaqankaabayna leeyihiin lacag ku qaata, lacag. Marka hore waa lacag baa lagugu gelinaya dhaqankan. Hay-aduhu waa maxay? Doorasho qabta markayna yidhahdaan, doorashada lacagaha yakaa ku bixiya. Doorashadu waa maxay? Waa halkay ka bilaabata dimuqraadiyadda xayawaaniyaddu, bidaayadeeda weeyaan. Haddaad dhaqankaa lacag ku qaadan weydaan ood fahamtaan inuu dhaqankani wax qalada uu xagga dambe ku watana, qori baad ku qaadanaysaan bayna leeyihiin. Waxaa dagaala waddannada islaamka ka dhex socda oo dhan min waraa'i waraa iyakaa dabka shidaayo, ummadda qoriga iskugu dhiibaya. Muslimkiina waa bilaa caqli, caqli male, isagana u fooraraa. Mimori maran baa taho, wixii lagugu shubto unbaa kaa dhex qayli adigana. War maxaad adigu caqli u yeelan weydood odhan weyday, war annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan haysannaa oo Nebi Maxamed baan aaminsannahay. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwan maaha maanta jooga, waxau Ilaahay nooga warramayaa min ladun Nuux calayhi salaam ilaa jooggadeenna gaalada, mabdaca gaalada ay wadaan ayaa Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay nicmadiisii jiritaankiisa inkiray, maxay yidhaahdeen? Ergadii Allah soo diray bay ku yidhaahdeen, lanukhrijannakum min ardina, dhulka waa niga saaraynaayo, waa niga saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan. Waxaan haysanaad nala haysanaysaan, waxaan arkaynaad nala arkaysaan, waxaan samaynaad nala samaynaysaan, waxaan caabudnaad nala caabudaysaan, saan u soconaan u soconaynaa, dharkaan xidhanaad nala xidhanaysaan, haddii kale dhulka waa niga saaraynaa.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo kireynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaynu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.